Hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi. Dhayalyaanu kula noqon.
Horta marka hore salaanta islaamka ka bilaaway. Assalaamu calaykum dhammaantiin, salaamintiin. Intaa ku qeyb gali kulankan yar oo una qobsani tiim Gaarsi ahaan oo markaasi una ka bandhikaana bilicda magaalada Baydhabo. Dhammaantiin eedan mahadsantiin. Kasokoo mahadda waliba markaas kow mahadnaqay dadka mas'uuliyiinta oo markaasi ninku socda degmada oo markaas ninku kooy yaana kow mahadnaq, gudoomiyaha arrimaha bulshada kow mahadnaqay, gudoomiyaha dhalinyarada sidoo kale mahadnaqay, dhammaan youtuberada markaasi ha ku qeyb galay kulankan yoona sidoo kale mahadnaqay. Muhiimadana kulankan horta jeeka una furni waliba waa horta kow inuun markaasi youtuberada magaalada Baydhabo kulan aqoonsi una samaysana. Kulankaasi oo markaasi youtuberada iska baradayaan, maadaama horta waliba hata unu anaa youtuberka inka horeeyay oo markaasi youtuber kale casuuma oo magaalada Baydhabo ahaan ama deegaanada koonfurga haddaan xasuusada. Marka horta kulankan saasaan suubini, youtuberadana ka casuumani, saas oo kale waliba ka casuumnay kulankan markaasi yoona inay ka ogaadaan maamulka degmada. Yoona markaas dad badan aan weerni, dadka kooyan waaba kooyan ahaan kalena yoona mashquul leh ina kooyan yoona jeelada lahaayaan. Marka horta dhammaantiin eedan mahadsantiin. Taasoo kale waliba jira youtuber kale yoona xamarku kooyan oo markaasi isbuucyadan magaalada Baydhabo rogi, yoona jeeg sidoo kale yoona kulanka ka casuumni. Marka kulankan horta waliba waa isbarasho lahaay. Gadoomiye adina hadhawaa kalena, sidoo kale dhammaantiin mas'uuliyiinta ku qeyb galiya youtuberada yoona sidoo kale hadhawaa lahaa. Dhammaantiin eedan mahadsantiin. Maxaad kasoo horta kulankan waliba markaasi intuuna han qaban qaaban ka hor nin qaban qaabiyey oo markaasi noo osaynu samayna agaasimaha Team Gaarsiya ahaan oo is markaasi suuna rooga Norway iyo noo codsaday inuu markaasi kulan isbarasho una suubin youtuberada, maadaama youtuberada hata YouTube la erkor magaalada Baydhabo ka jara un ahaantan is erkon youtuberka magaalada Baydhabo ka bay una, maadaama un ana isun waa noo codsaday in markaasi youtuberada kale magaalada Baydhabo una xasaarna. Waliba ballan qaadana in youtuberadaasi magaalada Baydhabo ka jiraan yoona soo kale in gacan una sii doono walwalba oo markaasi una awoodnan una ka hormarina, si markaasi dhalinyarta maayiga ka hadlo youtuberada baro bulshada iyo annagadan haan af maay in badan hata maay dhalinyarta ka yarin. Haddii lamadu haba jiraan yoona markaasi waliba isticmaalaan afka lahajada maxaa tiriga isticmaalaan, muhiim in maxaa tiri isticmaal, laakiin unan muhiim dhinigan maadaama dhalinyar maay eena inuunu maayigan afkaana ku hormaraysan YouTube yan markaasi horta YouTube aan samaysani. Agaasimaha Maahay Cabdinuur Yuusuf oo soo Norway roogan aan kama hadnaqaana oo kulankan sameey oo sidoo kale aan er mas'uuliyiinta maamulka degmada ka casuumiyoon siin ogaadan inaysan markaasi kulan youtuberada inaysan qobsaasan. Saasal ajligeedina kulankan qobsani. Eedan mahadsantiin inta qof oo qeyb galay kulan.
Kulankan eedana siin kuma hadnaqaana maxadmad maxadwiin baleerngana markaasi siin kahayna kulankan eedana mahadsantiin hadhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waliba inta ku salaamanay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, gudoomiye Carab, saasoo kale gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Isaaq Ducaysane, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhalinyarada degmada Baydhabo, walaalkaana Maxamed. Dhammaan marti sharaftii ku qayb galay kulankan oo markaas unan ka talgalnay Team Gaarsi ahaan youtuberada waliba lana hadhawaada. Kulankan lama nooco waliba usee lama nooco. Koowaad ini maamulkan una casugna oo usunna aqoonsada inti dhalinyara oo daljo jeel us araga marka koowaad. Marka lamaadna waliba waa kulankan youtuberada magaalada Baydhabo ka dhisan, inkastoo naniska saana unan ujeed kule lana ujeedkan waliba waa inay bilicda magaalada una bandhigna. Dabcan mucaaradka Koonfur Galbeed eedan badan yahay. Koonfur Galbeed waliba laga sheegay, gaar ahaan Baydhabo, dadka qofkii oo qashin haska xaawi xaaga idis banaan iyo kadeediya sawar qaadan oo mucaarada andire wali leeya Baydhabo sa qashin yaala ma xaaqay. Marka unun taas ka been sheegan beenino oo dadka oo bilicda magaalada tusna taas diyaaran ena youtuberada. Qodobka lamaado youtuberada una fadaana inuunu ka casugna oo isbarasho ah. Saasoo kale waliba martini ah youtubera oo ka koyta magaalada Muqdisho kulankan soo dhaweynta ah, waana markaas sagootin nagadu doona soo dhaweyn ay walaalnyogana oo magaalada Muqdisho ka kooy. Waliba mahad iskule agaasimaha Team Gaarsiye oo eri Team Gaarsiye di ting maamulka inka sheena, youtuberada inka sheena kulan qabsada oo isin iska baradaasan. Eedan jeelna maamulkaana degmada oo ni dhiirgeliyo mar walba horumarka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Waliba la ogsanyaa waliba hadhow munaasabadooyinkii hadhow oo 1da Juun iyo weliba 1da Luulyo marsa hadhow wali fadaana inay bilicda magaalada una ka shaqeyno unoo kaaladaana gudoomiyaasha dhalinyarada degmada Baydhabo. Waliba lana maamulka hadhawaada kulankan waliban ka talgalinay kulan soo dhaweyn eh oo ununa markaas fadaana youtuberada iyo weliba maamulka inay ana aqoonsan insha Allah. Eedan mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Peter shibdhe. Shibdhe walaalow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waliba antaan ka mahadnagay Ilaah subxaana wa tacaala, bacdama waliba aan mahadnagay Team Gaarsiiye oo dadaalka badan iyo juhdigaha geliyan antiyo mas-uuliyiintii dhalinyarada ee youtuberada ee magaalada Baydhabo ena bilcadiya ee hasaarahayan anti ona seenan ena bacdishe waliba ena mahadiin hortan kusuganaase ena dhalinyarada sida wiin iyo ena marwalba yon ka dadaalhayan anti Baydhabo ena afkii kana aayow iyo habandhikan waa YouTube-ka ena afka maayka hadaloo dhinig iyo majaajilistiga inta badan an badan eer kornoo dhalinyaradana ena geekana waliba ana ka amaan kore antiyo magaalada Baydhabo duleedkiisha mas-uuliyiintii dhalinyaradii ena antabiyo isku weeran ena iyadoo muujiyaayan sida dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo is jeelin iyo mas-uuliyiintii is dhexgalahayaan ena waanan ka shaqeeyan. Ena marwelba waliba lena ena haddii un ena saxafiyiinta koolgalo magaalada Baydhabo mise dhalinyarada magaalada Baydhabo ena garabkiina teegna marwelba horan socdaa lena koley ena walwalba ninka baahataana garabkiina ena waliba lena horan socda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Team Gaarsiiye oo barnaamijkan waa qaban qaabadii walan ku salaamay gudoomiyaasha dhalinyarada degmada Baydhabo iyo gudoomiye waaxeedada dhammaantiyo iyo dhalinyarada iyo youtuberiska magaalada Baydhabo dhammaantiyo. Waliba lahaa salaam khaas ee hooda mariye iyo intaa ku qeyb gali oo barnaamijkan kala sugan. Teeda kale horta waa wal muhiim ah intii bilicda magaalada la hamuuji mar walba bulshada ee ku maqan bandhiga siyoon daawadan oo argaan muuqaalada magaalada. Taasna waliba sababan ee Team Gaarsiiye oo mar walba heelan siyo hamuuji lahaayeen bilicda magaalada Baydhabo. Dhammaan Team Gaarsiiye waliba lahaa horsocod wanaagsan, dadaalka meelisunkuwadaan ku sii wada uniin haddii aan dhalinyarada ee youtuberiska magaalada waliba sanlenaa garabkiingana mar walba haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Team Gaarsiiye waliba kala dadaalmay mudnaan gaara, mahadcelin gaara, horumarinta magaalada isunkuwadaan horan sii wada insha Allah. Thank you.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin intaa ku qayb galli, intaa qaban qaabadi ee kulanka kan waliba siin lahaa eedamahadsantiin dhammaan ku qaybgalayaalka youtuberada kaliya le mee adan dadka oo page-ka wada le saaxiibkay Karaama isu kumid aye An iyo Ayuub iyo asxaab badan waliba lahaa ha dhawaada. Eedaan ka faraxsanaa ka qaybgalka kulanka kan. Waa kulan isbarasho ee muhiim eh, asxaab badan oo reer YouTuber eh iyo reer page eh yaanta weji cusub iyo weji hore lan wada kasaay yaan wada adargayna. Taas may muujiyaase marka muhiimadda isle inay kulan lawaalada. Insha Allah waliba rajeeyaan inay kulamada noocan oo kale lasii bileereeyo doona oo lanas wada kooyi doona. Keliya taa ma inas wada kooy, laakiin qayb waliba qayb ku taa tourismka iyo yani tourismka markaan lahaa kaliya ma ini meelan dalxiisa, laakiin waliba waa ini kheyraadka talaa bandhiga qaybo ku eta. Marka eedaa mahadsantiin dhammaantiin, waliba sin lahaa casar fayla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin san salaame dhalinyarada iyo gabdhaha deegaan oo qayb galeen kulankan dalxiiseedka oo tiim Gaarsiya gobolada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Eedan kama hadnaqan ka dhalinyar ahaan iyo wariyaalka ahaan reer Baydhabo. Kulamadan oo kaleba suurageliyayana inaskooyowka iyo kafaanowka bilicda deegaanadan iyo kheyraadka reer Koonfur Galbeed leyn. Tiim Gaarsiya waxyaabaha la ka xasuuso ku mid ahaa bili barakaysanayti Ramadaan afurintii ku soo magaalada Baydhabo eedan ka bogaadiyaan iyo dhalinyaro atale habati atana ka dhiiridan iyo magaalada marbileedii habandhikan, mar kulamadii oo dalxiisaadka habandhikan, marna afuriya suubiyaan ka dhiirigeliyana. Wayba si gaar ahaaneed ka dhiirigeliyay Maaxiya Cabdinuur Yuusuf oo khabiir saxaafadeed oo dhalinyarada mar walba gadaal ku teegan, walba ka dhiirigeliyahay iyo sheegada ley deegaanadii horumarkin ka shaqeeyay. Haddii aan kaftan wayba ku mid ahayd tiim Gaarsiye dadkii horeen ka shaqeeya jaray iyo TV Koonfur Galbeed jarna oo yaha ka shaqeeya jar Baydhabo janaan ku warama jaray, laakiin geego farxday in aha in tiim Gaarsiye xafiiskii jay weynay Baydhabo iyo kuwaadhadan dhalinyaratan iyadan fayl ka shaqeeyahan iyadan dhiirigeliye kulamadan oo geekii casuumeen oo iska sheeni dhalinyarada reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed oona kula qayb galay oo raalahday gudoomiye Aadan Carab Aadan Cali oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada naqanto badan aan dhaqdhaqaaqo reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo oo dhagaajeen fur dhalinyarada garab ee sheegada walba laha kula qayb galow. Mayba ka sugnaata duleedka magaalada Baydhabo gudoomiyahana kula qayb galayni, anaa kula qayb galay nan oo mayba madoon dhalinyaradan fudud waaye ama dhalinyaradan timir walba garabsi oo hiigsi leh oo deegaanka horumar ka shaqeeyo hiigsi leh waaye. Tiimka kale oo kula qayb galay oo ka horeeyay Jireeriso iyo Ayuub iyo tiimka kale way balahayoon eedan maasantiin gibro adeegeen meela eedan maasantiin ka dalxiis deegaanka ayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Baydhabo, wariyaasha gaarka oo meelan roogaan oo unka weyne walaalkay Faisal Dhaayo, youtuberada, tiimka oo haldoorada ee Gaarsiya TV, dhammaan antiiba goobtan roogto oo eg salaamana salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, aan oo ka hadalo afka dhalinyarada degmada Baydhabo, marka koowaad eedaan ka faraxsana inay kulankan isbarashada iyo isxogwaraysiga haayay oo tiimka Gaarsiyan in qowdan eedahan dhawaayan eedaan ka faraxsana. Hadal badan haama buuyow, kaliya meele raay youtuberada magaalada Baydhabo ka shaqeeyaan ulinka baaganahe inay magaalada quruxdiya laha bandhika, inay walaay xun lasku reeba, magaalada meelahan ka qurux badan inay la sawiro, meel raay astaantiyo iyo walaasho iyo kalbiyadiyo baba meel raay intay banka qurux badan hawda la geliyo ku codsadaana. Dadka hun isin naftirkan youtuberada hoo etin dadku wala hun deegaanka ku faafiyahay qowasho in baahan yihiin naftirsho xitaa hal isku qabada ay qabaan ahaantay magaaladan quruxdeena deegas hoo meelo kashan yaal hooba ada birta sadaqu diintuba sheegas imaadatul adaa can dariiqi sadaqa. Marka hooba ada qurintojito ku birto meelo dhigta sadaqu adikin eta. Marka anti walaahun unu faafifani kulisiin kala taliyay ini wala wanaaga ka jaran la faafi, ini mayla raa'is magaalada quruxdiya la faafi, deegaanka wala us khayraadka ee us hasaarow ama qani gaar ah usu ka ay wayla faday ini sida hata la hambandhig iyo sokal la hambandhig. Marka youtuberada magaalada Baydhabo ka howlgalayaan yoona walinka baaqana ini kulamadan oo kale la joogtay mayla raay isxog waraysatan youtuberada naftirsho isa naftirkan kulamo gaar gaar ah weelatan youtuberadii oo magaaladan walahun kuga wadaayan naftirsha xitaa mayla raay xaaladoosha dowladdan isku hangudbiidan ama naftirkan xitaa hahanin gudbiyay si unuuna talooyin ansiina hoobiyo talooyinkana diidaanna Meel raay amarada dowladda saaras. Marka walihun inti faafi fani mar walba isin kula taliyay, walihun inti deegaankan lagu faafi lahay, wala wanaagsan hal faafiyay, taasa sin kula taliya. Ciidan ka faraxsano kulankaana, wali si gaar ah ka mahadnagaane tiimka Gaarsiye. Iyada wal qurux badan an sameeyaan, iyada sharaf in leyn. Xaqiiqdii ana beesho si toos ah ka hirana wala waaye dad oo magaaladan haldooro ka ah, wala magaalada quruxdii bandhig ka hayaan, dadka tawaraalaysan xitaa meel raay un gurmudahayaan, lankan hadalo korna aan hadalahayaan. Marka iyada umbugaadiyaana tiim Gaarsiye, tiimamka kaleeto magaaladan ku howlgalahayaan yoona mar walba wala inka baaqana inay Gaarsiye tusaale nagato ka daydaano wadadan hadda Gaarsiye hayt meel raay inay oo yoona haayan ku codsadaana una taladinga diyaaran ana siin la taliyaana, heel ihoo siin la surugna, siin dhiirigeliyaana, garabkinga ana hoob isin meel raay faraxsantan siin la farxaana, mar walba garabkinga ana, insha Allah siin la shaqeeyana. Iyadana anka faraxsano kulankan 1001 jeer waleelana tiim Gaarsiya guuleysta, maalin walba garabkinga ana, hamiin walba garabkinga ana. Iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ha ku qaybgalayaasha oo anka horeeya gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada tan Baydhabo, xogayaha xafiiska degmada Baydhabo, tiimka Gaarsiiye, wariyaasha sharafta leh degmada tan Baydhabo ka shaqeeyaw, gabro sharafta leh iyoona kulankan ha ku qiib galeen, dhammaan youtuberada oo laka azuumiyey barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, farxad wiinganingata maamulka degmada Baydhabo haddii unana in geeka bali'da magaalada tan Baydhabo laha bandhigka barnaamij oo runtii dalxiis la sameeya. Dalxiiska wali kumid yahaa deegaanka oo nabad ah, deegaanka oo bali'diis laku shaqeeyay, guud ahaan horumarka magaalada oo horan socota iyo ku turjumaas. Magaalo oo horumaran lahayna langna walma ka suubiyaw, langna walma ka bandhikaw. Marka imaankaas iyo guud ahaan isdhexgalka bulshada iyo maamulka iyo hay'adaha amniga iyo guud ahaan saxaafadda oo waxyaalo oo horumarka leh dalka yaa laku shaqeeyanaya weesheenas guulaseenas. Nimanka martada nin ee oo roogan runtii hadhowaad isin degmada Baydhabo ha ka dhawaada. Degmada Baydhabo wali laka ogayaa martasoor oo marwelba lankasta oo kooya si gooni lanka martasoorow. Marka insha Allahu isiinna gacmo furun ha ka dhawaada. Maamulka degmada Baydhabo wali diyaaran ee lankasta oo degmadan wal ha ka kordhiyaw ama runtii baahi qiib kumad eh xaaladoo jahan dhandheyntii aan rooga iyadan kama hadnagaan. Una maamulka degmada marwalba wali diyaarinaya in meel kasta isin roogdan ususiin la rooga. Waan iyadan mahadsantiin. Deegaankan horumarshay kuwada shaqeynaan una dhan oo iska duwan dhammaanteen hatan koynan dhalinyareenin. Marka dhalinyarada haddii walsan iyo isfarta horumar badan wal badan ha kordhii korta. Marka in dhalinyarada humaanta ka jartoona lahakunaga inta wanaaga ka shaqeeyasoona la sii badiya walqabad yoona la muujiya. Marka iyadan mahadsantiin, sin mahadnagaan, hadhowaada, iyadan mahadsantiin, bilahi tawfiiq.